Tacadiyada ugu waaweyn ee maxaabiista loo geystay ayaa waxa ay yihiin oo ilaa iyo hadda aanu soo xaqiijinay in muuqaallo anshaxumo ah laga duubay maxaabiista. Waa intii lagu guda jiray oo keliya sii deynta maxaabiista. Waa in qaybo waxay dhaceen airportka gudihiisa ayay tacadiyada qaar ka dhaceen. Muuqaallo ayaa lala galay, muuqaallo ayaa waxa weeyaan markaas laga duubtay. Waxaa ka mid ah in maxaabiista garoonka diyaaradaha intii weliba ay safka ku jireen oo indhuhu ay wada arkayeen oo bannaanka ay taagnaayeen, diyaaradduna ay fadhiday, in muuqaallo selfies ah la yskaga duubay, in hadallo xadguduba lagu odhanayay maxaabiista, wiilal markaasi askar ah ama. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo goor kastoo idiin tahay. Somaliland waxa ay ku dhici la'dahay ilaa iyo iminka in ay toos u aqbasho maxaabiistii. Shirka golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa uu socdaa saacaddii lixaad oo shir la isu fadhiyo, gondaha la iskula jiro. Waxaa la isku mari la'yahay ilaa iyo iminka sidii loo wajihi lahaa maxaabiista dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo gudbiyey. Waxaannu idiin haynaa oo kale tacadigii ugu ba'naa oo loo geystay maxaabiista Somaliland iyo wixii ka dambeeyey, amaba kamaradaha aynu arkanay gadaashooda wixii ka xigay. Xaqiiqo muddo ilaa iyo 3 maalmood ilaa iyo 2 maalmood qaadatay iyo baadhis xaqiiqo ah ayaynu bannaanka idiin soo dhigi doonaa oo caddaymahooda iyo muuqaaladooda wadata. Muddo 2 maalmood ah waxa aynu ku daba jiray oo aynu baadhanay sida ay Somaliland sheegatay waxaa loo geystay maxaabiista tacadiyo kala duwan oo maskaxiyan iyo jidhba leh. Taasna waannu soo xaqiijinnay iyada annaga oo soo hellay caddaymo kala duwan oo muuqaaladooda iyo sidoo kale hadalladooda iyo dhaqamadii maxaabiista lagula kacay, kuwaas oo dhammaan diidaya xeerka maxaabiista iyo shakhsiga sharaftiisa. Nairobi sidoo kale waxaa ka socda shir xasaasiya oo qarsoodiya oo ay leeyihiin u dhaxeeya madax kale matalaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waa shir ay laba dhinac isku hor fadhiyaan ilaa iyo xubno aad u culus oo markaasi dhanka Somaliland iyo SSC Khaatumo ka kala socda ayaa shirkaas isaga ah isku hor fadhiya, qarsoodi weeyaan. Waxaanu ka socdaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa shir aad la isugu markaasi hor fadhiyo oo dood culusi ay ka dhalatay. Shirkaas waxaa lagaga doodayaa magaalada Hargeysa ayuu ka socdaa, madaxtooyada Somaliland ayuu ka socdaa shirkaasi. Shirkaasi waxa uu daaran yahay tiraba dhowr qodob oo ay ugu waawen yihiin maxaabiista sidii loola tacaamuli lahaa amaba loo qaabili lahaa. Maxaabiista waa laysku mari la'yahay in la qaabilo iyo in aan la qaabilin iyo in la aqbalo iyo in la diido, waa laysku mari la'yahay ilaa iyo hadda shirka golaha wasiirada ee madaxtooyada Somaliland ka socda. Qodobka labaad oo isagu aan aad u cuslayn, islamarkaasna in cambaarayn uun Somaliland ay ka soo saarto laga sugayaa, waxa weeyaan booqashadii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood iyo aqoonsigii uu ku aqoonsaday dowladdiisu iyo dowladda federaalku ay ku aqoonsatay, maamul buuxa ugu aqoonsatay SSC Khaatumo. Qodobka ugu daran ee laysku mari la'yahay ee ugu culus waa sidii ay Somaliland ka yeeli lahayd maxaabiista. Golaha wasiirada 6 saacadood in ka badan ayuu shir ka socdaa madaxtooyada Somaliland oo golaha wasiirada Somaliland ay isku mari la'yihiin. Xildhibaano fara badan iyo madax fara badan oo wasiire ah iyo siyaasiyiin fara badan ayaa golaha shirkan golaha wasiirada ka hor warbaahinta ka hadlay. Dhammaantood waxa ay soo jeediyeen in Somaliland haddii ay maxaabiista aqbasho ay aqbashay markaas ee waxay ugu yeedheen markaasi liidnimo iyo dullinimo ay aqbashay, Somalilandna aanay kala xaajoon karin amaba aanay ka aqbali karin maxaabiist loogu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay Somaliland ku tahay bahdil. Shirkaas Madaxa ayaa la ysla galay. Shirka golaha wasiirada, sida aan xogta ku hayno, laba garab ayuu kala jabay. Qola waxay taagan yihiin maxaabiistu waa dadkeennii, waa dad reer Somalilandna, waa dad 2 sannadood xabsi ku jiray, waa dad dhibaataysan, waa dad barobaleemo fara badan soo maray, waa dad dhaawacyo qaba, waa dad xaalad bani aadan oo gargaar in loo fidiyo ay ahayd oo lagu soo daayey, waa inaan aamusnaan ku aqbalnaa ayay taagan yihiin. Qolo kale waxay taagan yihiin oo doodda ka soo hor jeeda golaha wasiirada, haddii Somaliland aan ka aqbalno, dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ka aqbalno maxaabiistaas, aan sidaa ugala wareegno, waxaan aqbalnay aqoonsigii dowladda federaalku ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ay dowlad goboleed ugu aqoonsatay. Jiq baa laysku yahay. Ilaa iyo hadda markii saddexaad ayaa shirku markaasi uu gelayaa in la kala nasto oo shirka markaasi dib la isugu soo noqdo ayaa markii saddexaad dhacday, iyada oo markaasi ugu dambayntana la filayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shirka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo shirka guddoominaya in ay go'aamada ugu dambeeya ee doodda ay soo saari doonaan. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa aad waxa uga baqayaa doodda ah in markaasi Laascaanood ay si qabow amaba si fudud ay uga tagto oo maamulkiisa ay dhaawac ku reebto. Ka kale, saaxiibayaal, waxaanu muddo 2 maalmood ah aynu daba soconnay tacadiyo la sheegay in maxaabiista Somaliland loogu geystay magaalada Laascaanood muddadii la soo daynayey, oo markaasi ay u geysteen askartii ilaalinaysay dadkii gacanta ku hayay, iyadoo aanay markaasi aanay ogeyn amaba cid la xisaabtamasa aanay jirin askartii gacanta ku haysay, cid markaasi ka celinaysa tacaddi haddii ay wax xadguduba ay ku sameeyeen. Tiraba waxaanu soo xaqiijinnay tacadiyo dhowr ah, ilaa iyo afar tacadiyo afar qaybood ah oo muuqaaladoodii la keenay oo muddo 2 maalmood aanu daba soconnay oo markhaatiyadoodii la keenay. Ugu horrayntii, maxaabiista Somaliland sida la sheegay in markaasi siday u kala jilicsanaayeen lagu soo xulay, laguma soo xulin ee waxaa lagu soo xulay si fikrad amaba dhanka madaxtooyada Master Firdhiye ay soo markaasi iyagu ay u soo qorsheeyeen, oo ah in hal beel loo badiyo sida si shaki loo geliyo qolada hadda madaxtooyada Somaliland ka talisa oo ah beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. In markaasi cadaadis ay ka sameeyeen xabsiga gudihiisa kooxihii gacanta ku hayay ee askarta ahaa ee SSC Khaatumo maamulkeeda ahayd iyo askartii markaasi gacanta ku haysay ee asluubta, tacaddigaas oo ah tacaddiga ugu fudud oo ahaa in dad dhaawacyo aad u halisa iyo xanuunno aad u halisa qabay oo iyagu qaylinayey amaba codsanayey in la raaciyo dadkan in laga reebay sababo jira beelo ay isxigaan ood wadaag ay yihiin dhanka SSC Khaatumo awgeed ah. Tacadiyada ugu waaweyn ee maxaabiista loo geystay ayaa waxa ay yihiin oo ilaa iyo hadda aanu soo xaqiijinnay in muuqaallo anshaxumo ah laga duubay maxaabiista. Waa intii lagu guda jiray oo keliya sii daynta maxaabiista. Waa in qaybo waxay dhaceen airportka gudihiisa ayay tacadiyada qaar ka dhaceen. Muuqaallo ayaa lala galay, muuqaallo ayaa waxa weeyaan markaasi laga duubtay, heeso iyo markaasi in maxaabiista lagu tacadiyo oo xuquuqdooda maskaxiyan iyo ka bani aadan ahaanba aan u qalmin, sida xeerka uu dhigayo markaasi Geneva Convention ee 1948 ama 47 haddii aanan khaldanayn, ama 49ba haddii aanan khaldanayn, ay mamnuuc ka tahay in markaasi lagu sameeyo maxbuuska. Waxaa ka mid ah in maxaabiista garoonka diyaaradaha intii weliba ay safka ku jireen oo indhuhu ay wada arkayeen oo bannaanka ay taagnaayeen, diyaaradduna ay fadhiday, in muuqaallo selfies la yskaga duubay, in hadallo xadguduba lagu odhanayay maxaabiista. Wiilal markaasi askar ah ama labisan, ma hubno inay askar yihiin oo SSC Khaatumo askar u yihiin, laakiin labisan, jamaahiirta ay muuqaallo iskaga duubeen, dabada ay ka kaxaynayeen, hadallo markaasi nac ah oo aan fiicnayn ay maxaabiista ku odhanayeen.
Waxaa ka mid ah maxaabiista in intii magaalada Laascaanood iyo airportka dhexdooda la sii socday in muuqaallo lagaga duubay baabuurta gudahooda, gaadhigii lagu sii qaaday ee airportka lagu geeyey, in markaasi dadkii waday iyo askartii ilaalinaysay ay muuqaallo ka sii reebeen, ay maxaabiista ka reebeen, iyagoo maxaabiistu aan hadlaynin, iyaga oo sheegaya in Muqdisho loo dhoofinayo, iyaga oo sheegaya maanta in ay xor yihiin oo la sii daynayo, iyaga oo weydiinaya dareenkooda siday u arkaan maanta, siday u arkaan. Waa maxbuus, qof xora maaha, waa qof waxa weyan aan dhar wadanin oo aan kaba wadanin oo xabsi laga soo saaray oo intaasoo sannadood ku jiray. Runtii tacadiyadaasi ceeb aad u weyn ayay waxay ku tahay maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Dufcaddii u horreysay oo 24 ka mida maxaabiista, hal qofna uu yahay markaasi dumar uu yahay oo weliba nugul ah, ayay tani SSC Khaatumo waxa ay ku tahay dhaawac weyn in markaasi ay sidaasi liidata ay u dayacaan maxaabiista, ugu yaraan ay dayacaan. Waxaynu odhan karnaa haddii aanay markaasi dayaca aanay dayacmi lahayn maxaabiistu, wiilashani sidaa ugumay dheeldheeleen, sidaasna ugumay tunteen xuquuqda maxaabiista ugumay tunteen. Waxaa ka mid ah wiilal darawalla ah oo gaadhiga darawalla ah oo darawal ah oo shacab ah oo aan wax shaqo ah ku lahayn oo markaasi xabsiga ka soo qaaday ilaa iyo airportka, weliba ah shirkadda isgaadhsiinta dhulka amaba isgaadhsiinta gaadiidka, sharikadda gaadiidka ee dadka u daabusha airportka magaalada Laascaanood, wiil ka mida darawallada shirkaddaasi oo gaadhiga baska ah waday oo maxaabiista siday in uu markaasi sawirro selfies la galay maxaabiista, iyaga oo markaa kuraasta dhabarkiisa, ilaa waa darawalka ah, ka soo wada muuqda, muuqaallo selfies inuu la galay, inuu su'aalo weydiinayey, inuu markaasi ku jees jeesayey, in xadgudub badan oo maskaxda bini aadamku runtii aanay qaadan karin, islamarkaasna xeerka bini aadamnimada iyo gobonnimada ka soo horjeeda lagula dhaqmay maxaabiistaasi. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.